Dar Ilaahay walaaltinimo Soomaalinimo iyo muslimnimo walaal igu soo caawisaa walaal. Lacagta laga rabaana walaal waa 14,500. Waxa laygu yiri haddaad kusii jirto walaalayaal meel 25,000 ayaa lagu gudbinayaa.
Marka sawirkeeda nala tuso maalin walba, wiig baanaan waxba cuninba, qalbigiibayna qaaday. Walaa Ilaahay dartii u soo caawiya.
8-daa bilood markas mar walba habeen iyo maalin way soo garaacaysay. Aniguna wax alaale waxaan u hayay iyo waxaan u awoodi karayay midna maan haynin. Markaa wallaahi dhibaato aada u fara badan baa inantaa yar waxaan ku
Dhowaan waxaan baahinay muuqaal inan dhallinyaro ah oo la ydhaahdo Barwaaqo Cali Cumar oo ku xidhan Liibiya oo
Iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo damqasho ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaynu ka samata bixinno manaxaankaas haysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay Hargeysa. Dhowaan waxaan baahinay muuqaal inan dhallinyaro ah oo la ydhaahdo Barwaaqo Cali Cumar oo ku xidhan Liibiya oo maxay ahayday Hargeysa ka tahriibtay, oo aanu muuqaalkeeda dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ugu faahfaahinaynay in inantaa xaaladaasu haysato lala soo wadaago oo lacag taa madax furashada ah ee looga baahan yahay la bixiyo. Eheladii baan raadinay. Marka inanta qura ee ay walaalaha yihiin ehelkeeda, inantu waa rajo, waa agoon, saan hore u sheegnay, iminkan aan ku celino, waa rajiya agoon. Walaasheed oo aanu ayaanu hadda u tagnay aniga iyo Siciid Maxamuud Gahayr, macallinkii, oo isaguna qayb weyn ka qaatay hawsha, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo muuqaalka markii uu arkay isaguna ka qayb qaatay, iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan, laakiin hadda Siciid bay la socda. Waxaan doonaynaa inaan faahfaahin buuxda oo dadka in badan baana soo weydiinayay ehelkime yaa u helay, yaa halkee loogu soo hagaagaya. Marka maanta ayaan la joognaa qofkii dadkii ehelka u ahaa, ciddii ugu dhaweydo, walaasheeda Nimco Cali Cumar. Inantuna waa Barwaaqo Cali Cumar. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa walaasheed, bal wixii faahfaahin iyo macluumaada say nooga siiso iyo eheladeedii iyo say hawshu say u socoto.
Magacaygu waa Nimco Cali Cumar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Inantan yare Barwaaqo Cali Cumar walaasheed baanahay. Waxay maqantahay inantaa yare muddo 2 sanadooda, muddo sanad ah iyo 2 bilooda warkeedaba waanu la-ayn, meel allaale meel aan u raacno. Muddo iminka 8 bilooda ayay la soo hadashay, tiri magafay haysta. Markaa 8-daa bilood markas mar walba habeen iyo maalin way soo garaacaysay. Aniguna wax allaale waxaan u hayay iyo waxaan u awoodi karayay midna maan haynin. Markaa wallaahi dhibaato aada u fara badan baa inantaa yar waxaan kudhi haysata kuna dhacday inantaa yare walaashaya. Markaa waxaan ummadda muslimiinta iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimka ah ee meel kasta jooga waxaan si naxariis la uga codsanayaa inay iga soo caawiyaan inantaa yar wixii ay heli karayaan.
Waxaanu markhaati ka nahay oonu caddaynaynaa Ilaahay dartii inantaa yar ee Barwaaqo Cali Cumar hooyo male, aabba male, 2 sannadood ayuu magafa haystaa. Wax walaalana inantaa ayay maxay toyeen ay leedahay. Waxaanu caddaynanoon markhaati ka nahay annaguyo jaarkiya inaanay hooyo lahayn, aabba lahayn, maanta taasina ayna hanti u haynin oo waxay u haysiya waxay ku furfurato tooni ayna jirin, waxay ku furfurato iyo waxay u hayso tooni ayna jirin. Marka waxaanu ummadda muslimiinta, walaalaha iyaga muslimiinta, aanu u weydiinaynaa inay waxay u tari karayaan inantaa yare rajada ee agoonta inay ku soo caawiyaan Ilaahay dartii. Wax loo hayo iyo wax maxay tahay meel looga soo qaadayo tooni ma jiraan, wax Ilaahay ku maqan mooyaane. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa Ilaahay casiiska casaawajalahayn Ilaahay ka soo furfuro oo Ilaahay u soo fududeeyo, ummadda muslimkaana Ilaahay u soo sakhiro. Bismillaah.
Walaal, waxaan nahay jaarka inantaa Nimco ee inantaa maqan ay walaalaha yihiin. Inantaa Nimco way iska howlo badan tahay, iyaduba waa iska danley, carruurteeda sabaayad yar bay ku korisaa. Wax alaaliya waxay ku dhaanta ma jirto. Muddo 2 sanaa bay maqan tahay. Ayaydeedoo markaa cadabaysaan maqlay tahriibtay baa la yidhi. Islaantu ayadahaydna intii ay maqnayd bay dhimatay. Waanu joognaa annagu islaanta geerideediyo jaarkii baanu nahay. Walaalamiin, wax alaaliya waxay Nimcana ku dhaanta ma jirto, way iyaba iska howlaysan tahay. Walaal, inantaa jiingadaa yaray ku jirto ayaydeedii dhimatay baa lahayd. Adeerkeedoo aabbaheediin la walaalabaa jiingadana la wareegay, wadankana aan joogin, aabbaheedna.
20 sano aabahoodna geeriya nolol waa lala'aa, way iska hawlaysan yihiin walaal. Wallaahi caloolxuma inagu dishay annagoo jaarkiina dee waxaanu wax ka tari karayna amaanu ka awoodi karayna maaha walaal. Ummadda islaamka ka soo caawiyaan meel kastoy joogaan, way cadibanta walaal. Marka sawirkeedana tuso maalin walba wiig baanaan waxba cuninba, qalbigiibayna qaaday walaal. Ilaahay dartii u soo caawiya, way cadibanta walaale, soo caawiya. Ilaahay baa sidaa nagu og inaanaan been ka sheegayn. Jaarkii baanu nahay, way hawlaysantay walaal, soo caawiya. Saasaan idin faraya anigu. Qof waloo wax ku soo tarayaba, wax yar iyo wax weyn, 2000 oo shilinna ha noqotee, iyada waxtar bay u tahay. Ummadda islaamka u soo caawiya walaal.
Ka hor ayaa la baahiyey muuqaalka Barwaaqo Cali Cumar oo ah gabadh ka taariibta Hargeysa, iminkana ku jirta godadka madow ee uu manaxaanka Magafe ku haysto ummadda, isagoo ka doonaya madax furasho uu ku qafaasho. Waxay inoo sheegtay Barwaaqo, iyadoo muuqaalkeedu naxdin lahaa oo ay ooyeysay oo damiir kasta oo nool ay damqaysay, in loo haysto lacag ah 14,500 oo madax furasho ah. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaadhay 2,200 lacagtaas. Weliba aan si gaara usii magacaabo, 1,000 ka mida waxaa soo diray Deeq Cismaan Cali Kirix oo ka wakiil ahaa jaaliyad reer Norway, inta kalena bulshada Soomaaliyeed ayaa soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay samafal iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo damqasho ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaynu ka samata bixinno manaxaankaas haysta. Muuqaalkeeda saynu ka arkayna, waxay tiri haddii hore loo bixin waayo lacagtaas, waxaa la igeynayaa meel kale oo ka sii badan oo ah $25,000. Waa rajo, waa agoon ayadeedii korisi waa dhimatay, walaasheedoo keliya baa joogtay. Walaasheeda wax alaale waxay ku tari kartaa ma jirto. Waa halkii sadaqada ay ku baxaysay, waa halkii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada intaba u baahnayd. Nambarka wax lagu soo diri karo waa kaas walaasheed ee aad shaashadaha ka arki kartaan ee ah 0634800071, oo kale ah labada adeeg ee Zaad Service iyo eDahab Service. Waxaanu leenahay walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, meel kastood joogtaan, fariintan yaana dhayarsanin, aynu dhammaanteen u midowno inaynu samata bixinno inantaas.
Waxaan ku darayaa unaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka markii ugu horreysay dadkii la wadaagay ayaan ahaa. Iminkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin intaasaa sidaa macallinku faahfaahiyey ay noqotay. Dee fari kama qodna, 2,000 weeye waxa la hayaa, dee 12,000 oo kalaa dhiman. Laakiin haddii ummadda islaamka ee Soomaalidii ay qacanta u qaado ee muxsiniintii, way fududahay in 48 saacadood wax ka yar lagu dhammaystiri karayo. Marka cid kasta oo muuqaalkaygu soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaadato. Waxaan kaloo si gaara usii farayaa fariin ahaan cid kasta oo garanaysa, waayo cidda garanaysa way kasii damqasho badan tahay marka runta la sheego. Amba waxay isu ahaadaan, amba isku magaalo ha ahaadaan, amba isku meel ha ka soo jeedaan, waxay doonaan aynu sheegno, laakiin cid kasta oo garanaysa Barwaaqo way ka sii damqasho badan tahay, waana mas-uuliyad dheeraadaa saaran.